Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolkan Ohio ayaa casho sharaf soo dhoweyn ah u sameeyey Doctor Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ah ergeyga gaarka ah ee caafimaadka iyo nafaqada u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan casho sharafeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Ohio oo ugu horeeyo Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo kamid ah xildhibaanada gobolkan Ohio. Hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo talo bixin ayay halkaasi kasoo jeediyeen kasoo qaybgalayaasha kulanka lagu soo dhaweynayay Doctor Xildhibaan Cabdirashiid Jilay.
Nuur Jilay siyaasi weyn oo Koonfur Galbeed buu ahaa. Waxaa dhaxlay wiilkiisii Maxamed Nuur oo doctoorka aabbihii ah, oo isagala siyaasadda ilaa iyo heer wasiir uu ka gaaray. Aabbihiila waxaa ka wareejiye oo dhaxlay doctoorka, marka waa dhaxaltooyo.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Shaaciye iyo gruubkii noo soo abaabulay xafladdan quruxda badan. Waan kusoo dhawaaneynaa xildhibaankeenna Cabdirashiid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay oo soo ajiibtay oo waqtigeeda soo siisay inay xildhibaanka soo dhaweeyaan. Ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, sida la sheegay, Xildhibaan Ismaaciil oo asagu qofka keliya oo maaragtay madaxda Soomaalida ama xildhibaano ama wasiira casuumaad u sameeya. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka ku horeeyana ku xigana maantay buu u dhameeyey, asaguna wiigga soo socduuna soo hayaa. Marka asaguna waxa weye Ismaaciil aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadaalkaas uu wado.
Cabdirashiid, waxaan filayaa sida taariikhda laga aan ku maqalnay waxaa tahay soo jireen abka ab ah, run ahaantiina ku magaca tirsado dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, mas-uul sare ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad aragtid Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, South West iyo Banaadirba inay caawa halkan wada fadhiyaan ay leeyihiin Galmudug. Hilmaam hadal kuma jiro.
Cabdirashiid, noo soo dhawow. Eedow, soo dhawow. Aniga ilmahaygii oo kale waayo dadkan eedadoodaan ahay. Noo soo dhawow Columbus, ku soo dhawow ehelkaagii iyo aqribadaadii iyo Soomaalidaadii ku soo dhawow. Aadaa ugu faraxsanahay nahay inaad noo timaado. Laakiin sharafta kale weyn waxaa leh sharafta Ismaaciil, wiilkeenna isagana oo xildhibaankeenna ah.
Anigu waxaan qabaa kulley magaca Columbus anoo ku hadlahaya fariinna inaan u dirno Doctor Cabdirashiid, uu naga gaarsiiyo xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo ah mar walba micnaha fariintan oo ka timid magaalada Columbus, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool in ay ka shaqeeyaan, Ilaahayna ka cabsadaan, danaha iyo danta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan.
Sideedaba hadday dowlad jirto, dowlad aan mucaarad lahayn dowlad ma aha. Dowlad markii la arka mucaaradna waa in la arkaa, waayo waa laba iska soo horjeeda wey. Marka xildhibaan, caawa mucaarad iyo muxaafadba halka waa lagu idil yahay, waa lagu idil yahay. Waxuu yidhi nin walba markii iridda laga baxana nin walba mataqaanaa sida u xisaabtami kara iyo debatekan yaan bilaabanaynaa, laakiin caawa mid baan nahay, xildhibaankan u midowna waa ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad bay waxay yacni aan u bogaadinaynaa gobolladaas iyo dadka ka yimaada soomaalinimadooda. Aada iyo aad baana la yskaga xil saari jiray soomaalinimada. Waqti waxay ahayd Talyaani iyo loo faani jiro, waxay dhihi jireen biyo guduuda waraaba oo reer magaal iska dhigo, joornaalka akhriya oo yacni challenge waxaa lala gelahayeen caddaanka iyo challenge lagula jira. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Honorable Cabdirashiid Jilay iyo Honorable Ismaaciil oo marti qaaday.
Xildhibaanka martida noo ah, Xildhibaan Cabdirashiid Jeele, Xildhibaan Ismaaciil oo loo suurtageliyey inuu xildhibaanka halka noogu yimaado, iyo guddiga Koonfur Galbeed jaaliyadda Columbus Ohio oo hirgelisay caaway casho sharaftan xildhibaanka ay u sameeyeen, intaba waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ragga xafladda caawa soo abaabulay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaana, kusoo dhawow Columbus, magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waan rajeynayaa inaad soo booqatay State House-ki, gobollo badan oo Maraykankana aad soo martay.
Wixii aad ka aragtay iyo khibradaada inaad waddankii ula noqon doontana waa rajaynayaa.
Qof kasta mansabjay iyo maqaamkuuska fadhiyo ka salaame salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama waqtiga ciriiri ayi, ma fado in war badan qaadada. Kolley Soomaali meeraasi holla ka sheeg waay waa is sheege, laakiin xildhibaanka lankiin ku horay markii Minnesota roog ilaa isu Portland roog dabarooraha ina telefoonka la hadlo. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u faraxsanahay inaan ii imaaday, inaan, maxaa la dhahaa, kasoo qayb galay xafladda NATO iyo soo dhaweynta xildhibaankeenna oo, maxaa la dhahaa, qaranka ah, Cabdirashiid, maxaa la dhahaa, Nuur Jile, raali noqo. Marka also, maxaa la waxaan dhihi lahaa, waa mahadsan tahay xildhibaanka Columbus.
Haddana salaan gaar may haddana salaamoyo xildhibaanka, xildhibaan Cabdirashiid, soo dhawaaw, mar kale soo dhawaaw. Aad iyo aad iyaan ku mahadsantay inta ninkoyti macnaha aragoyta communityga siin iska hiran yahay. Haddana may rabnee mar kale haddana communityga saas camal ilaa iyo Soomaaliya ilaa dhulkaas inaan iska hirino.
Soo dhawaada labadiinuba, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaa darajo aad baa titlekaaga, Cabdirashiid, oo la yidhi title weyn baad haysaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, mar haddii aad intanoo shacbiyada leedahay, booskan boos ka muhiimsan inuu kuu dhiibo. Anigu kuma qanacsanin, waa kugu yaryahay mar haddii aad shacbiyadan oo dhan leedahay.
Horta marka ugu horeyso waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaankeenna sharafta leh, Xildhibaan Cabdirashiid. Marna aan dhihi karo adeerkiisaan ahayoo, maadaama xildhibaan ama wasiir ex Maxamed Nuur Jiley aan soo wada shaqeynay ku dhowaad 10 sano.
Oo ka hamiin eed iyo eed weyn waaye walaalkaan hadhawaayana reer Columbus, Ohio. Walaana dareemahay ma itaa ini qabiil ku dhanyin ini USA xildhibaan Jilay reer Koonfur Galbeed ah USA runtii soo dhaweyn suubi oo USA casuumaad usan suubi, especiallyna hamiinkii koowaadna usan sameeyey oo kana runtii xafladii ha kula qeyb galay, ha qaban qaabiyeen runtii mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaa Doctor Xildhibaan Cabdirashiid Jilay kusoo dhoweeyey magaalada Columbus, Ohio, wuxuuna ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed uu hayo.
Xasan baa runtii igu soo xiray xildhibaanka ay saaxiibo ahayn muddo dheer, ay Muqdisho joogeen, markaasaa igu soo xiray aniga. Alxamdulilah, farxad bay noo ahayd inaan u fidino invitation noo yimaado xildhibaanka. Waa runtii nin aad iyo aad wax u bartay, nin akhyaar ah, nin waxaa waaye runtii wax badan baa ka sheekaysanay maalmaha nala joogay, waxqabadyada iyo hanka uu leeyahay. Runtii aad iyo aad baa ula dhacnay. Runtii wax badan baan rajaynaynaa Soomaaliya isbeddel inuu soo socdo. Marka haddeer 2 beri buu nala joogaa. Maanta waxaan u kaxaynay golaha xildhibaanada inaan geyno, runtii si fursad u helaan in usoo arko, waxaan xoogaa taariikhda gobolka u ahay oo u sheekeeyo. Taasna runtii farxad bay noo ahayd runtii inaan haddeer fursad u helnay horta inaan heli karno chance aan dadka noo yimaada martida aan soo dhaweyn karno.
Doctor Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile ayaa kasoo qaybgalayaasha kulanka uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, wuxuuna uga warbixiyey halka ay marayso dowladnimada Soomaaliya iyo guulaha laga tallaabsaday.
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh, annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaan madashan quruxda badan wada nimaano. Marka xigta, walaalkay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, walaalkay Cabdisaciid Xasan iyo si gaara jaaliyadda ee Koonfur Galbeed, adeer Shariif Maadey, Shacbaan, Idruqiya, Shujaac, dhammaan qof walba meesha joogo iyo qof walba magaca iyo mansabkuu meesha ku fadhiyo, waa salaamantihiin, waa sharfantihiin. Sida karaamada leh, sharafta leh, Soomaalinimada leh, isjeceelka ah oo ay ugu soo dhaweyseen. Si guudna dowlad dhiskana inaad ka qayb qaadataan ayadana muhiimaddeeday leedahay, idinkoo meeshiina jooga moral support iyo wax walboo garab istaag ah inaad maaragtay dalkiina Soomaaliya aad yacni ku garab istaagtaan. Muhiim maahan shaksiga maanta ee madaxweynaha, beri adigaa noqon kara, maalinta ku xigta walaalkaa noqon karo. Dowladnimadu iyo xilka sidiisaba meerto waaye, wax isbabedelo waaye, wax permanent ah maahan, wax temporary waaye. Maaragtay, laakiin waxaa muhiim ah dalkii inuu hagaago, uu dhaqaaqo, meel un dalka maaragtay in la gaarsiiyo, sidii lagu gaarsiin lahaana in laga fikiro. Waa la hadlay caawa, qodobo aada muhiim u ah ayaa laga dhawaajiyey oo dhammaantood mudnaantooda leh. Sidaa ka warqabtaan, annagu waxaan ka imaanay Soomaaliya.
Dalkuna waa nidaam wuxuu ku dhisan yahay federal. Nidaamka federaalkana waxaa loo arkay xal. Marka baarlamaanka hadda Soomaaliyeed, baarlamaanadii ka horreeyena wax fiican ay soo qabteen, meel fiican ay dalka soo gaarsiiyeen. Oo wasiir Sheekh Jaamac wasiirka ka mid ahaa, wax fiican ay sameeyeen oo qoloba marka qoladii timaadaba meelay gaarsiinaysaa macnaha. Annagiina marka hadda waxaan ku dhiirannay, way hirgelaysaa iyo ma hirgelayso issue kale waay, laakiin doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed, kan geela raacayo oo baadiye joogo, inuu codkiisa ku ciilbaxo, qofkuu rabay inuu doorto, kii uusan rabin inuu dhaho walaalayaalow, walaalow, dee waa ku diidnee, adiga naga fariiso, mid kalaa rabnaa aan dooranno. Intaasaa annaga hadda sameynay. Taasna macnaheeda miraheeda waxa guranaya waxaa waaye jiilka hadda soo socdo oo iman doono, kuwa hadda joogaan maaha.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.